بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeennii iyo dowladnimadaba Allah inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, heshiiskii ka dhacay dalka Kenya iyo safarkii Eritrea kadib. Waxaan ka hadli doonaa qodob ku saabsan xornimada iyo madax banaanida Soomaaliya oo runtii muhadad ah ama weerar lagu yahay. Qodobka ugu horeeya, madaxweynuhu Eritrea markii uu soo arkay ciidamadii oo uu kasoo noqday, wixii ka daba dhacay ma fiicnayn, mana waafaqsanayn dhaqanka siyaasadda wanaagsan. Waalidiintu 10 qof iyo 20 qof iyo 30 qof iyo waa ka badan yihiin. Midda kale, awlaad iyo caruur maaha, rag ciidan ah oo aan rabno caalamku inuu ka baqo in caruurtiini baa laydinla midaynaya, laydin keenaya la yidhaahdo, meel ka dhac bay ciidanka ku tahay. Ciidanka dhiirigelin bay u baahan yihiin. Arrintaas looma baahnayn. Ciddii ka talisayna madaxweynaha waa la goysay. Taladaas ciddii siisay madaxweynaha way la goysay. Qodobka labaad, Kenya xilli kala guur oo 3 usbuuc u dhiman tahay dowladda hadda jirta muhiim ma ahayn. Horeyna waa u sheegay, waa ku celinayaa. Waxaana ka soo baxay heshiis u badan ama ay leedahay kulligiisba dalka Kenya. Soomaaliya maxay ka faa'iiday? Bal aan qiimayno. Waxaan is odhan karaa hal qodob bay ka faa'iiday Soomaaliya. Qodobkaasi waxa weeye, Soomaaliya maadaama ay tahay waddan caalamka dacaayad burbur iyo waddan aan nabad ahayn iyo sheeko noocaasi u taal, in xiriir wadama rabaan inay la samaystaan oo ay heshiis la gelayaan, dhinacaas waa positive, way wanaagsan tahay. Laakiin wax kale oo la taaban karo oo itemized ah oo inaga dhankeenna soo maray oo aan ka helnay qodobadaas la saxiixay ma jirto. Kenya waa diiday inay kala hadasho madaxweynaha waxyaabihii muhiimka ah. Waxay ahayd, madaxweyne, inaad kala hadashid inay aqbalaan go'aankii badda. Madaxweynaha soo socdaa kaala hadli doono, kaala xaali doona kuwaanoo dhanna inuu isagu kaala xaalay ahay. Waxayd inaad kala hadashid inay ka daayaan dadka duqaynta. Xuduud baa laysu furayaa, waana la duqaynayaa dadkii deganaa, sax maaha. Madaxweyne, waxay ahayd inaad kala hadashid dadka Soomaalida oo safraya oo shacabka ah in fiisada loo sii daayo, lacag ha laga dhigo ama haddaan free laga dhigayn, lacag ha laga dhigo, airportkana ha laga qaato, hana laga daayo checkpointiga loo dhigtay oo ay marayaan one stop ay marayaan. Xiriirka xumaaday oo dhexdeenna ka xumaaday oo la hagaajiyey waa positive, wax wanaagsan wey. Laakiin dowladdan ma ahayn dowladdii lala geli lahaa, dowladdan ma ahayn ciddii lagala niqaashi lahaa. Wixii miiska aad saarsan lahayd oo waxa iyagu ay rabaan aad ku gadan lahaydna waxaa loo xawilay dib, kuwii adiga iyagu ay rabeenna haddaa lagaa saxiixay. Arrintaasi u malayn maayo inay ahayd arrin runtii ku habboon maanta. Waxaa la yidhi dhaqaalaa laga hadlay, kalluun baan kala qaadanaynaa. Dhaqaalaha Soomaaliya Kenya iyadaa ku tiirsan. Girigiri markii laga soo guuray oo shantii sanadoo lasoo dhaafay loo raray dowladnimadii, qolyihii deganaan jiray Xamar loo raray, dhaqaale aada u tiro badan bay gaftay Kenya. Madaxweyne, 2016 lama joogo. Dowladdaadu tii maaha hore, tanu way ka awood badan tahay dowladdaadii hore. Waxaa la rabaa inaad adigu horta bal aqbashid inaad ka awood badan tahay shalay. Haddii shalay gacmaha si easy lagu maroojin jiray, maanta inaan lagu maroojin karin, inaad awood leedahay, inay kuu baahan yihiin in Soomaalidu ay ka shaqaysato dalka Kenya oo ganacsigu uu isu furnaado. Iyagaa dani ugu jirtaa, keligeen maaha. Sideedaba ganacsi qolo gaara uma daneeyo. Ganacsi waa wax kala iibsasha, wax isa siin maaha. Marka in wax la kala iibsado labada dhinacba dan baa ugu jirta. Soomaalida ku nool Kenya baryo kuma joogaan, lacagta adduunka ayay soo geliyaan Kenya, billions of dollars. Hal nin oo aan aqaan, 1200 oo qof baa ii shaqaysa nin ku yiri buu ii sheegay, saaxiibkiisa hebel buu yiri, 1200 oo qof baan mushaar siiya.
Guri walba oo Soomaaliyeed kibar waa ka shaqaysa. Kenya iyadaa ku taagan. Soomaalidu ganacsi dad ka samaysan weeye, dhaqaalahana sameeya, isna taakuleeya. Marka dhaqaalahan isu furnay iyo trade-ka laysu furay waxayna ku filan maaha. Kalluunkeenna awalba boob bay ku qaadanayeen. Hadday diideen baddii inay aqbalaan go-aankeedii madaxweynaha dambena loo xawilay, macnaheedu waxa weye weli kalluunkii waa guranaynaa, lacag la-aan baan ku guranaynaa. Soomaaliya kalluunkeedii baan badda u furnay, waddada u furnay oo ganacsiga u furnay. Waxaase waxayna ku filan maaha. Qodobkaas intaasaan ka oranaya. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu dowladdiisa dhisto, safarada yareeyo. Qaadka musiibay ahayd. Haddii qoladii ka horreysay labadii qaad ay mid xirtay, tanuna inay kan kala xirtay ahayd. Kaa waa ku kari weynay qoladii hore. Muddaanu kala hadlaynay dowladda Farmaajo oo kula talinayna inuu xiro, nooma suurtagelin. Waxaan islahayn tanaa xiri doonta. Hadday xiri weyday kii horey u furnaa, inay mid kale usoo furto. Madaxweyne, wiilka yarka oo daroogada ku dhuuqaya ee alkolada iyo koolada waddooyinka Muqdisho, mid kale oo qaad cunayaa tiri la fadhiiso. Waaridnimadii iyo awowanimadii iyo yacni dadkaagii uma aadan qareemin. Waxaad leedahay baahi baan haysa. Shan safar oo isku xigaa gashay, midkiiba million dollar baa ku baxaysa, taasoo boqoloo kun baa ku baxaysa. Baahi baan haysa, qaad baan gadanaynaa iyo daroogo, millions baan kala baxaynaa. Waa message-yo iyo fariimo isburinaya. Waxaa kaloo isburinaya siyaasadda dibadda. Ma fadhido madaxweyne, ma fadhido. Xaggaynu nahay, bari mise galbeed? Bal arrintaa aad ha looga fiirsado. Dad isdiidan afkaan ku dhufanaya. Waa qodobkayga labaad. Qarannimadii Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Etoobiya waxay la kulantay Deni. Deni wuxuu kala hadlay arrimo ka madax bannaan dowladda federaalka, in ciidamo loo dhiso, in ganacsi iyo trade ay wada yeeshaan, amniga iyo security-ga inay ka wada shaqeeyaan. Arrintaas khatar bay ku tahay. Intaanan ka bixin qodobkii hore, Kenya qodobada la qoray oo la saxiixay, qodobka ugu khariban waa qodobka inaynu isdhaafsanayno xogo amniga. Maalin dhaweed waxaa laga soo celiyey ra-iisul wasaarihii hore Geedi ayaa waxaa laga soo celiyey Kenya. Waxaa la yidhi dowladdii xukuumaddii Rooble ayaa waxay noo soo gudbisay 21 qof oo ku jirta. Ma dadkaa la jaajuusaya? Maxaa isdhaafsanaynaa? Maxay tahay amniga, secretka iyo securityga aan isdhaafsanayno ina ka dhexeeya? Waxay ahayd inaan is ilaalino, iska ilaalino, iyaguna iska kaaya ilaaliyaan securitygeena iyo securitygooda iswaardiyeeyo oo laisjaajuuso oo laysdabagalo. Laakiin in xogaha dadka shacabka laysa siin doono ayaa ii muuqata halkaas dhibka imaan doono. Etoobiya waxay kale heshiis la gelaysaa oo Abiy Axmed uu la kulmay ninka la yidhaha Deni. Arrintaasi qarannimadii Soomaaliya ay duulaan ku tahay. Etoobiya hadda ka hor nin u fadhiya Somaliland waxay u dallacsiisay ambassador. Markii la isqabsadayna waxay yidhaahdeen waa qoondada iyo qeybta qabiilka ku salaysanoo inta sanadkiiba qolaa la dallacsiiyaa. Marka qoladaa la dallacsiiyey buu ka mid yahay. Safaarad ahaan anagu ma ictiraafsan. Waatay warqadda soo saareen oo ay markii laga Soomaaliya ay warqadda qortay, iyaguna warqad kaga jawaabin ay leeyihin anagu Soomaaliya hal ah baan ictiraafsana. Haddii Etoobiya ay dareentay in Masar lala heshiiyey, Masar iyo iyaduna ay xiro xiran yihiin, duni wada heshiisa adduunka kama jirto madaxweyne. Waa kelmad na'iif ah. Lama wada heshiin kartid laba qof oo isdiida, dab iyo biyo ma jamcin kartid. Masar markii sirdoonkeedii la keenay Xamar, isla markaasna la yiri waxaa la keenaya ciidamo ay leedahay, Etoobiya cadow bay noqotay, col bay noqotay. Masar maxayna ka dhexeeya? Waxayna ka dhexeeya ma jiraan. Dadka inuu ku xun marka la joogo Jaamacadda Carabta, oo iyagoo Carab oo dhammi ay nagu xun tahay, kuwa ugu sii xun bay ka mid tahay. Dan ay leedahay unbay inoo raadinaysaa oo ah inay Etoobiya pressure garayso. Inagu marka inaan ogolaano Etoobiya in laga cadaadiyo Soomaaliya, Itoobiyana aan rabnay inay saaxiib nala ahaato, ma shaqaynayso. Maxay samaynaysaa? Labadaba way la heshiinaysaa. Puntland iyo Somalilandba waxay la gelaysaa bilateral heshiis iyo wada xaajood. Madaxweynaha Jubbalandna wuxuu isaguna mid toosa la gelayaa Kenya. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeellena iyaguna waa tashan doonaan. Madaxweynuhu wuxuu ku qancayaa markaa inuu mayor ka noqdo Muqdisho. Arrintaasi khatar bay ku tahay xornimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaa kaloo soo kordhay guddiga Baarlamaanka aqalka hoose ee Maraykanka u qaabilsan korjoogteynta wasaaradda difaaca ayaa wuxuu soo saaray inay muhiim tahay in lala galo Somaliland xiriir difaac. Waxa ay soo saareen security partnership with Somaliland. Waxay yidhaahdeen, "The committee notes that increased United States engagement in the Horn of Africa and Red Sea region has presented an opportunity to strengthen security cooperation and partnership with Somaliland." Baahida uu Maraykanku u qabo inuu xoog saaro, inuu awood ku yeesho ama uu ka soo muuqdo ama uu engage gareeyo, xiriir dhab ah la yeesho Horn of Africa, Geeska Africa iyo Badda Cas regionkaas, wuxuu soo saaray baahidaasa waxayna tustay opportunity. Dadku interest bay raadinayaan, ay leeyihiin waddamadooda u raadinayaan. Isagaa interestigiisa wuxuu ka hor imaanayaa Kenya. Waxay dhaheen marka waxaan khasab noqotay inaan security cooperation aan la yeelano, xoojinana Somaliland. While the committee noticed that while United States does not recognize Somaliland as an independent state, Somaliland occupies a pivotal geographic location in the Horn of Africa and is adjacent to strategic maritime routes in the Red Sea and Gulf of Aden. Inkastoo ay Maraykanku uusan ictiraafsanayn Somaliland sidii qaran madax bannaan uusan u ictiraafsanayn, haddana waxa ay og yihiin guddigu ama u caddaatay inay degan yihiin meel aada muhiim ugu ah geographically oo daris la ah strategic maritime routes, badmareenno ama marino badeed oo aada muhiim u ah inay daris la tahay. Waa Badda Cas, Gulf of Aden, Canal Suez, yacni meel aada muhiim u ah oo Carabihii iyo Middle East iyo danaha laga leeyahay iyo waardiyaha la rabo in la saaro laga ilaashan karo. Saa darteed waxaa noo soo baxday, aanu amraynaa dadka qaabilsan difaaca inay xiriirkaas soo sameeyaan, fiscal yearka USA US AFRICOM inay soo qabato meel ay degaan ka dhigato Berbera, dekedeeda iyo airportkeedana ay isticmaali karaan iyo infrastructureka meesha ka jira. Madaxweynaha challenge baa u yaala. Wasaaraddiisa arrimaha dibaddu ma naqaan meelay jirto, safarada inay uga horeyso la socoto ku dhex jirtay ahayd, ma hayno. Waxay ahaa waxaan sugaynaa ra-iisul madaxweynuhu inuu ka jawaabo arrintan deg deg, Etoobiya iyo America si deg dega inuu uga jawaabo. Qolada labaad oo la rabo arrintan inay deg deg uga jawaabto waa dhalinyarada iyo dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka. Waa in warqada loo diraa committeega aqalka hoose ee qaabilsan difaaca, waa in warqada loo wada diraa. Midda labaad waa in dadka Soomaalida oo jooga Maraykanka ay iswada register gareeyaan Republican. Codaynta soo socota waa in Dimuqraadigu meesha ka baxa. Inkastoo siyaasadda dibadda aada la isugu dhow dhow yahay, haddana waa la isdhaamaa. Donald Trump waa naga kaxaysta ciidamadiisi, kanuna wuxuuba leeyahay kuwa horlandba keenaya. Marka qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye waa qolada baarlamaanka. Shalay waa dhaarateen, kitaab baa marteen, Ramadaan dhexdiisay ahayd. Dee kolley kitaabkaas waa idinku maqan yahay adduun iyo aakhiraba inaad seegi doontaan iyo inaad waxaa ku dhaarateen difaacdaan. Dalkan midnimadiisa baad u dhaarateen, qarannimadiisaa u dhaarateen, xornimadiisaa u dhaarateen, inaad difaacdaan dastuurkiisaa u dhaarateen. Waxaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan oo baarlamaanku uu soo saaro warqad uu ku diidayo Maraykanku inuu dego Berbera. Dowladda federaalka ah iyo madaxweynuhu hadday qabsan waayaan shaqadaas, qolada laga rabo inay dalka ilaaliso idinka way xildhibaano. Waxaa laydinka rabaa inay is abaabushaan arrintan, mooshin in la keeno deg dega oo laga jawaabo. Qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Soomaaliya waa mid, laba, saddex qaybood baa ka maqan. Soomaali weyn in la raadiyo mooye, Soomaalida xabadda ahayd in lasii kala jarjaro looma baahna, mana aha wax la aqbali karo ama la qaadan karo. Marka haddii madaxweynaha iyo xukuumaddu ay keeni waayaan xal, qoladaasna ay pushback ku samayn waayaan, iska celin waayaan, idinkaa laydinka rabaa inaad Dalka difaacdaan oo midnimadiisa ilaalisaan oo qarannimadiisa ilaalisaan. Intaasaan odhanaya, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu waddada saxda aan ugu taago madaxweynaha. Mar kale waxaan ugu baaqiyaa: dowladdaada dhiso, sal muggi u fariiso, ciddii kuu baahana kuu timaado. Safaradan isgarab yaacaya jooji. Lacagaha aad magaranaysaa kharashkaa ku bixinaysa si dadka abaaraysan oo dhibaataysan. Inaad baryo tagto, boqolaal kunna aada gubto, dee yacni sax maaha. Waana baahanahay, lacagna waa gubaya, waa kharash garaynaya, looma baahna. Safaradaas oo dhan muhiim maaha. Sal muggi u fariiso. Waxaad kaloo ogaataa, madaxweyne, dowladdaanu dowladdaadii hore ka fiican kana awood badan. Intii hore ka raganimo badnow, qab yeelo. Ogow intii hore inaad ka awood badan tahay. Yes, weli waa soo kabanaynaa, laakiin waa dhannaa intii hore. Yacni awooddaada adoo ku faanaya maskaxdaada geli inaad iska dhicin kartid cid alla ciddaa doontid. Dowladdii hore waxay ku fiicnayd qarannimada Soomaaliya lama taabtaan. Warqad deg degay markiiba soo saari jiray, pushback baa la samayn jiray, safaaradaha la cayrin jiray, Kenya xiriiradaa loo jaray, wadamo badan baa xiriirka loo jaray kadib markii qarannimadii Soomaaliya ay khalkhal geliyeen. Madaxweyne, qaabkaasaad Soomaali ku kasban kartaa, laakiin jileec iyo dabacsanaan maya. Heshiisku waa sidiisaba, heshiisku waa mutual interest and mutual respect. Isku dal maahin, dan un baa naga dhexayn karta. Dantaas waa inay laba dhinac tahay. Iigu tuur, aan kugu tuuro. Scratch my back, I scratch yours. Ii xoq dhabarka, anna aan kuu xoqe. Wax itar, aan wax ku tare. Heshiis kasta waa inuu miro dhal u yahay Soomaaliya. Nin walba wuxuu u doodayaa dantiisa. Maraykanku dantiisu raadinaya, Etoobiya teeday raadinaysaa, Kenya teeday raadinaysaa. Annaga adaa nagu matalaa goobtaas iyo miiskaas iyo kursigaas. Madaxweyne, noo raadi wixii naga maqan, waxa aan rabno noo raadi. Heshiis ummadoo dhan la gal, laakiin kula gal waxaan rabno annagu, danteenna iyo dalka Soomaaliya iyo dadka masaakiinta oo baaba'san dantooda. Dad ganacsato oo xoogaayo qaad gada macna uguma fadhiyaan Soomaaliya. Niman corrupted ah oo siyaasiyiin oo contract loo xiro Soomaaliya macna uguma fadhiyo, waxna ka siin mayaan lacagtooda. Dalka iyo dadka adaa.